Muslimiinta caalamku indhaha ayay ka daawanayaan, waxaase laga madoobeeyey ficilkii masaajidda xitaa ma looga ducayn. Waxaan la wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey kacdoonka culus ee lagu hayo muslimiinta dhulka Falastiiniyiinta iyo wararkii ugu dambeeyey. Hub aruursiga culus ee ka bilowday deegaanka Orbugeys iyo sidoo kale ciidankii laga xoogay magaalada Ceerigaabo oo markaan gurmad culus helay ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo madaxweyne Firdhiye oo dhowaan la filayo inuu tago magaalada Ceerigaabo. Halkan ayaana xogta idinkula wadaagi doonaa. Muuse labadii istaraatiijiyadeed ee labada aag dagaal ee uu furay guul muhiim ah ayuu ka sheeganayaa. Markaan xog ayaan idinkala wadaagi doonaa arrintaasi. Mahad Karate iyo sidoo kale Abi Cubeydana fooda ayay isdareen, markaana kooxdii waxay u kala jabaysaa Dir iyo Hawiye. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xaaladda kacsan ee ka taagan magaalada Jilib. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si deg deg ah ula kulmay Asiya Safaweerki, waxauna ka dalbaday inuu ciidda ka qaado ama wadda ka qaado cutubyo ciidan ah oo iskugu jira Eritreyaan iyo Soomaali. Wararka arrintaas la xiriira iyo sidoo kale qorshaha gaarka ee military ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu raba ku xirno wararka dhambaalka wararka aanu ku bilowno. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya deegaanka Orbugeys ayaa waxay tilmaamayaan in xalay ciidankii ka soo baxay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag inay fariisin ka sameysteen aaggaasi, iyagoo gurmadyo kala duwan ka helaya deegaano ka tirsan gobolada kala duwan ee ACC, gaar ahaan aagga fariisimada iyo sidoo kale aagga dagaalka noqday ee gobolka Sool. Orbugeys ciidankan ayaa waxay dib ugu soo gurteen magaalada Ceerigaabo. Ciidankan ayaa waxa ay gurmadyo deg deg ah ka heleen fariisimada kale ee ciidanka ACC ee ku sugan aagga gobolka Sool, waxayna fariisin ka sameysteen aagga Orbugeys halkaas oo ay degan yihiin ciidamadan. Waxaana warar aan helayna ay tilmaamayaan in suurtagal ay tahay in saacadaha soo aadan ay dib ugu raqaansadaan deegaano ka tirsan gobolkaasi, si gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Somaliland ayaa maanta u dabaaldegtay inay gacanta ku dhigtay guud ahaan deegaanada gobolka, iyadoo weliba xaqiijisay in ay ka adkaatay ciidankii xalay ka dagaalamay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ciidankaas oo u badnaa harti Warsangeli, islamarkaana doonaya in ay magaalada ay ku biiriyaan ACC. Qorshuhu waxa uu yahay in magaaladaasi naf iyo maalba mar la duldhigo, islamarkaana hartigu ay ciidankooda laba u kala jebiyaan. Waa qeyb si toosa ugu aadaa howlgalka militari ee aagga magaaladan, iyo sidoo kale qeyb si toosa ugu jihaysata dhanka kale ee magaalada lagu magacaabo dhanka Buuhoodle, iyo weliba sidoo kale in ay fariisimada dhankooga iska difaacaan. Somalilandse laba istiraatiijiyadood oo dagaal ayuu dejiyey Muuse, waxaana ugu talagalay cutub ciidan inuu ku aado oo mashquuliyo dhinaca Buuhoodle, halkaas oo laba aag dagaal uu ka furayo. Sidoo kalena waxa uu dhinaca kale u diray ciidan loogu talagalay inay hartiga ka sifeeyaan magaalada Ceerigaabo ilaa bariga gobolka Sanaag ay ka gaaraan. Warar ayaana muujinaya in gurmadka ciidan ee ACC ay u dirtay aagga magaalada Ceerigaabo uu weli ku sugan yahay dhanka magaalada Orbugeys, halkaas oo ay isku urursanayaan ciidankii xalay dib kaga soo gurtay magaalada iyo sidoo kale ciidan kale oo dheeraad ah oo saqdi dhexe iyaguna ka ambabaxay magaalada Gumeys ee gobolka Sool. Dhinaca kalena wararkaasi soo taraya ayaa muujinaya in madaxweyne Muuse uu xoojinayo labadaasi aag dagaal, iyadoo weliba la qaadi doono weerar culus oo guud ahaan saf ballaaran ugu bilowda deegaanada gobolka. Dhanka kalena aanu eegne markaana wararka la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in kooxdii awoodda badnayd ee ka dagaalamaysay deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya in markaan ay laba u kala jabtay, iyadoo weliba xabadda isku weydaarsatay saacadihii ugu dambeeyey ilaa magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey in maleeshiyadu ay sidoo kale isku hayaan guud ahaan joogitaanka Soomaaliya, waxaana markaana awoodda qabiiladu iyo sida ay u kala sarreyso sida caadiga ah ay noqotay markaana in loo kala sarmaro, iyadoo weliba xariiqii lama taabtaanka ahaa ee boqortooyada iyo sidoo kale hoggaanka sare oo meesha ka baxayo islamarkaana lasoo afjarayo. Warar aan helayna ayaa tilmaamaya in hoggaanka sare markaan uu kala jabay laba qeybood oo kala ah laba qabaa'il oo iyagu marka horeba.
La duldegay iyo sidoo kale kuwo lagu qasbay in ay ka mid noqdaan hoggaanada. Warar la helaya ayaa sheegaya in hoggaanka guud ee Abu Cubeyda uu markaani xigsaday beeshiisa Direed, sidoo kalena Mahad Karate ayaa isna dabada la galay Hawiye, waxaana maleeshiyada iyo horjoogayaashoodii ay u muuqdaan kuwo u kala hiilinaya labada dhinac. Dagaalkii cuslaa ee dhowr iyo tobanka xubnood ee kaga dhimatay ee ka dhacay aagga gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale daabulada ciidankii lagu burburinayay Galmudug ayaa noqday mid la isku qabsaday, waxaana hoggaanku uu soo jeediyey in ciidan dambe uunan ka go'in, maadaama Jubbaland dhinac kaga soo guuxayso, dhanka kalena Kenya iyo Itoobiya dhinacna ay iska hayaan Koonfur Galbeed, halka cirkana ay ka doondoonayaan Maraykanka iyo Kenya. Waxaana taasi ay sababtay, sida la xaqiijiyey, in ay istaagaan doonyihii iyo gurmadyadii iyo saanadii iyo sidoo kale saadkii loo daabulayay ciidanka bartamaha Soomaaliya. Hogaamiye Karataay oo dareemay in haddii gobolada dhexe lasoo banneeyo ay suurtagal tahay inuu ka mid noqdo shakhsiyaadka la qaarijiyo ayaa isku dayay inuu dagaalamo oo ismuujiyo, balse ciidankiisa ee isaga ayaa la xaqiijiyey in ay la kulmeen israsaaseyn culus iyo sidoo kale dagaal toosa oo ugu dambeyntii sababay in hawdka la kala galo. Waxaana suurtagala in labada dhinac midkood uu ku biiro kooxaha hubaysan ee ka dagaalama deegaanada gobolka Bari. Dhanka kalena aanu eegnay warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Durbe markii uu tegay uu kulan deg dega la qaatay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo ay ka wada hadleen xaaladda dagaal ee ka jirta Soomaaliya iyo sidoo kale istiraatiijiyadda ciidan ee iskaashiga labada dowladood iyo weliba sidii dowladda Eritrea ay qeyb kaga qaadan lahayd dagaalada. Madaxweyne Isaias Afwerki ayaa danaynaya in 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidamadiisa sida gaarka u tababaran ee soo majeestayaasha ah ay u ruqaansadaan Soomaaliya, islamarkaana ay raacaan mid ka mid a maraakiibta, iyagoo weliba ka degaya xeebaha badweynta Hindiya, sidoo kalena qaadaya weerar aan ka soo laabasho lahayn oo cagta lagu miriyo dhammaan deegaanada fogfog ee ka tirsan Soomaaliya. Wararka ayaana waxay tilmaamayaan in ciidankan oo laga yaabo in aynan ka bixin Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka meermeerayo, balse Eritrea ma danaynayso in ay waqti iskaga dhumiso arrin aan u horseedayn inay ka mid noqoto nabad ilaaliyaasha Midowda Afrika, sidoo kalena laga qaado cunaqabateynta hubka, iyadoo weliba labada dowladood ay yihiin laba dowladood oo dani iskaga xiran tahay. Marka la fiiriyo cunaqabateynta hubka ee saaran labada dowladood ilaa laga soo bilaabo 92-dii, warar ayaa xaqiijinaya in ay markaan isi soo tarayaan dhaqdhaqaaqyada colaadda ee deegaanada labada dhinac iyo sidoo kale qorshayaasha ciidan ee iska soo horjeeda oo mid walba hibo uu u muuqdo inuu leeyahay istiraatiijiyad iyo sidoo kale bartilmaameed toosa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase laga yaabaa in uu aqbalo in ciidanka Eritrea ay si toos uga qayb galaan dagaalka Soomaaliya, mar haddii uu la kulmayo dhibaatooyin waaweyn oo siyaasiyiin iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan ay ka dambeeyaan, mar haddii si cad loo jebiyey islamarkaana si ulakaca loo xasuuqay ciidamadii qaranka, lana baylihiyey hubkii iyo saanadii iyo sidoo kale ciidankii tayada lahaa, ayaa suurtagala in madaxweynuhu uu wadda ka qaado in Eritriyaanku ay tagaan Soomaaliya oo ay la dagaalamaan kooxaha, islamarkaana ay biritaaraan ciidamada ay tababareen. Dhanka kalena aanu eegnay wararkaasi soo taraya ee laga helayo magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan kulamo kala duwan oo la xiriira sidii loo ambaqaadi lahaa aqoonsiga maamulkaasi iyo sidoo kale xaqiijinta arrimaha ay ka midka yihiin juqraafiga dhuleed iyo sidoo kale midka ummadeed, iyo weliba sidoo kale in la keeno jaantuskii muujinayay in beelaha degan halkaasi aynan ahayn hal jufo oo kaliya, balse ay leeyihiin tarax beeleed oo kala duwan ama isku dhafka beelaha oo horseedi kara in la helo dowlad goboleed. Waxaa intaasi sii dheer in laga wada hadlay arrimaha ay ka mid yihiin qadiyadda Somaliland, iyadoo weliba gobollada SSC iska fogeeyeen ay ka mid yihiin dhammaan dhinacyada ay quseynayaan shuruudaha goonigoosadka iyo sidoo kale kuwii la midka ah. Waxayna sidoo kale iska fogeeyeen in iyagu ay hormuud ka yihiin ama raalli ay ka yihiin, marka laga reebo saameyn guud oo horey kaga dhalatay islamarkaana u baahan in si deg deg ah xalkeeda loo gaaro.
Warar isi soo taraya ayaa muujinaya in Madaxweyne Firdhiye uu si weyn u daneynayo in uu tago magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee gobolka, isagoo xaqiijinaya in dhammaan dhulka ACC ay sheeganayso ay gacantooda ku soo dhaceen. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoose aragtidaada noogu rib. Nabadgelyo.